Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka RTN oo caawa idinka imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay Muqdisho. Anigoo Xaajir Cabdiqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweyn waxaa ka mid ah 22 xubnood oo ka tirsan 11-ka kursi ee aqalka sare gobolada waqooyi ayaa maanta la dhageystay hadaljeedintooda, iyadoo uu ka qaybgalay ra-isul wasaare Roble. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in cadaaladda la horgeyn doono dadkii ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Qaybo ka mid ah tuulooyinka ismaamulka Wajeer oo maanta la gaarsiiyey shidaal loo isticmaalo matoorada biyaha. Intaas daawada waxa ay qodobada kuwooda u waaweynaa. Haatan u diyaargarooba isagoo intaa ka ballaaran.